Ciidanka madaniga ah ee Subeer Awal ilaalinta nafta iyo maalka ee la mid ah ciidamada ay leeyihiin dadka la midka, sida ciidanka bariga joogeen Habar Jeclo ama Garxajis. Waxaanu nahay ciidan madaniya u taagan ilaalinta naftooda iyo maalkooda, duulimaadku ahayn cidna, cidna aan dulmiyeyn, u taagan inay ilaashadaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo kamaalkooda, ciiddooda iyo dhulkooda iyo sharaftooda ilaashadaan, sidaa dadkuba ay u ilaashanayaan ayaa horta u aloosan yahay ciidankani oo aanu u samaynay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaya yara inayn ka soo hadalo ciidamadii manadiga ahaa ee Subeer Awal oo soo hadlay iyo taliya Qalbi Wareer oo hanjabaad culus diray. Wuxuu yidhi ciidamada manadiga ee Subeer Awal waxay u samaysan yihiin sida ciidamada manadiga ee Habar Jeclo iyo ciidamada kale ee manadiga ah ee G36 ee Garxajis ay u samaysan yihiin ayaan anaguna aan u samaysannahay. Waa ciidamo manadiya oo dalkooga iyo dadkooga iyo deegaanadoodaba daafacaya. Waxaana yidhi taliya Qalbi Wareer, sida ugu dhaqsiyaha badan le waxaanu tegi doonaa jida hore ee dagaalka ee goobaha nafwaaga ayaanu tegi doonaa. Anagu Somaliland duulaan kuma nihin, anagu Somaliland duulaan kuma nihin, dadkaygana ma dhibaataynayno, anagu ciidan qaranna layn mayno, buurna fuuli mayno, laakiinse annagu waxaan u taagannahay daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ciidamada manadiga ay u samaysan yihiinna annagu waanu samaysannahay. Maadaama ciidamo manadiya la samaystay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay in ciidamada manadiga la qaramayn doono oo laga dhigi doono ciidamo qaran. Waana sax, waanay fiican tahay in la qarameeyo ciidamada manadigaha, gaar ahaan ciidamada manadiga ah ee SSB ee Habar Jeclo. Waqti adag ayay Somaliland ay berber istaageen oy cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland duulaanka qaawan ku ahaana ay ka daafaceen. Ciidamada manadigi mushaaharna kamay qaadan jirin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse iskood ayay isku xilxilqaameen oo Somaliland ay cadowga ay ka daafacayeen. Haddaba taliya Qalbi Wareer wuxuu yidhi waxaanu tegi doonaa jido hore ee dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay ciidamadii manadiga ahaa ee beesha Subeer Awal, annagu cidna duulaan kuma nihin, Somalilandna duulaan kuma nihin, ciidamada qarankana dhibaatayn mayno, laakiinse annagu waxaan u taagannahay daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qaar baa lahaa Subeer Awal jabhadeedu waa sidan kale, waa sidan kale, waa sidan kale. Maaha. Subeer Awal ciidamadooda manadigii waxay u taagan yihiin daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana waa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaramaysaa ciidamada manadiga ah, maadaama ay xukuumadda ay tiri ciidamo manadi oo kastaba waa la qaramaynaya, waxaana laga dhigayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waktigii adkaa way kasoo gudubtay. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay in cadaheega ay ku istaagto, dib loo qarameeyo ciidamada manadigaha oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib loo tayeeyo. Waxaana laga sugayaa xukuumadda cusub ee talada u hayo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waydinka arkaya ciidamadii manadiga ahaa ee beesha Subeer Awal oo kuwa iyaguna hadlaya ee caddeeyey mowqifkooga inaanay rag duulaan ku ahayn Somaliland. Way caddeeyeen. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay in qacmaha laysqabsado, oo Somaliland maanta waxay u baahan tahay dib noqosho. Maanta Somaliland uma baahna. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay horu socod. Maanta haddaynaan qacmaha isqabsan dhexdeenna, yaa waxba ma nihi. War wixii dhexdeenna xinafa eena dhex taagan xagga aynu iska dhigno. Maanta qarnimadeenna iyo jiritaankeenna maanta laga xun yahay. Maanta cadowga inagoo mida aynu ka hor tagno. Somaliland marka ay isku duuban tahay cadowgu wuu ka argagaxaa, laakiinse Somaliland marka ay kala qayb qayb ay tahay cadowgu wuu soo qoslaa. War si aanu cadowgu inuugu soo qoslin oo cadowgu inagaga argagaxo, aynu isku duubnaano. Isku duubnaan baa ayaa gul lagu gaadha, wadajir baa ayaa lagu wada guulaystaa. Somaliland waa mid, qabiil qabiil iyo qoloqol ma nihin. Somaliland maanta waa qaran jira. Maanta qarannimadeenna iyo jiritaankeenna laga xun yahay oo maanta dowlada aynugu soo duulay.
Dagaalada bariga ka socda dowladaha maalgelinaya, ha ugu horeysa dowladda Soomaaliya oo ka xun maanta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Say Somaliland aqoonsi u hesha ayaa maanta lagu xuyay. Intaynu maanta qoloqolo halkaa iska dhigno, inaga dhexdeenna iskala guri mayne, inaga dhexdeenna iyaynaan iskala gurina. Wixii inaga dhexdeena ee xanafaynu hayno xaggaa aynu iska dhigno, laakiinse marka ay noqoto daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yar iyo weynba aynu ka midaysnaano. Waa mid weeyaan taas. Taa horta ha la ogaado, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daaficeeda waynu ka midaysannahay, dhiiggana waa loo shubaya Somaliland. Somaliland waa qasab in xuduudihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiya badan lagu noqdo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna taa way haysaa. Waa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taana wuu haya in dhammaan xuduudihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu gaadho, ama dagaal ha lagu gaadho, ama nabad ha lagu gaadho, ama xeelad kale ha lagu gaadho, kolba wixii lagu gaari karayo xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar baan u nahay. Maanta Somaliland waa la ogyahay maanta halka ay marayso Somaliland. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waxaan leeyahay, madaxweyne, halkay maanta Somaliland taagan tahay waa adiga arkaya. Waxaa la doonayaa halka ay maanta Somaliland taagan tahay inaad horey aada uga sii wato. Maanta meeqaamka Somaliland ay maraysana inaad meeqaam ka sii sarraysa Somaliland aad gaadhsiisana waa lagaaga fadhiya. Haddaba ciidamada manadiga, beel walba waxay samaysatay ciidamo manadiga. Ha uu sii awood weynaadaan ciidamada manadiga ee SSB ee Habar Jeclo, oo la og yahay hubka iyo ciidamada ay haystaan. Habar Jeclana waxaan filayaa inay iyaduna ay ogolaan doonto madaxweynaha amarkaa kasoo baxay ah in ciidamada qaranka laga dhigo ciidamada manadigaha oo la qarameeyo, oo hubkana laga dhigo, oo laga dhigo ciidan qaran, oo mushaharna loo qoro, oo xuquuq la siiyo. Iminka mushaharka ma qaataan ciidamada manadigii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Iskood bay isku xilqaameen, iskood ayay isku xilqaameen, mushaharna ma qaataan. Iyadoo haddana sidaa la ogyahay ayaa haddana tacadiyo badan lagu geysanaya magaalada Hargeysa oo lacaaya ciidamadii manadiga, dadkii da u kacay sharafta Somaliland iyo Somaliland jiritaankeeda iyo Somaliland cadowgeeda inay ka dafacaan, inamaday u kacay ee dhiigga iyo dhuuxaba inoo shubay. Intii halkii maanta looga mahad celin lahaa ayaa xildhibaanadii qaar ee golaha wakiilada Somaliland ka tirsanaa ay maanta magaalada Hargeysa ay ku dhexcaayeen, ay ku aflagaadeynayaan ciidamadii manadigaha. Waxaan leeyahay, yaa war, ciidamada manadiga maanta waxay nooga baahnaayeen in loo mahadnaqo, maadaama dalkoogii iyo dadkoogiiba ay ka dafaceen cadowgii duulaanka qaawan ku ahaa. Maanta ciidamada manadigii taasay nooga baahnaayeen, waana wax fiican. Xukuumadda cusub waanu soo dhaweynaynaa sida ay ugu heelan tahay in ciidamada manadiga la qalabeeyo, ciidan qaran laga dhigo. Ciidamada manadiga ee Subeer Awalna kuwaasunba iyaguna ay ka mid yihiin, maadaama wax dhibaato aanay dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka geysan, wax dhibaataana aanay ku ahayn Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada manadiga ee beesha Subeer Awal oo hadlay iyo taliya Qalbi Wareer oo isaguna hanjabaad culus diraya ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ciidanka madaniga ah ee Subeer Awal, ilaalinta nafta iyo maalka, ee la mid ah ciidamada ay leeyihiin dadka la midka, sida ciidanka bariga joogeen Habar Jeclo ama Garxajis. Waxaanu nahay ciidan madaniya u taagan ilaalinta naftooda iyo maalkooda, duulimaadku ahayn cidna, cidna aan dulmiyeyn, u taagan inay ilaashadaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo kamaalkooda, ciiddooda iyo dhulkooda iyo sharaftooda ilaashadaan, sidaa dadkuba ay u ilaashanayaan ayaa horta u aloosan yahay ciidankani, waanu u samaynay.
Waa idinka arkaya, waa ciidamadii manadigahaa ee beesha Subeer Awal oo hadlay iyo taliya Qalbi Wareer oo isaguna hanjabaad culus uu diray. Wuxuu yidhi ciidamada manadiga ee beesha Subeer Awal sida ay u samaysan yihiin ciidamada manadigaha ee SSB Habar Jeclo iyo ciidamada manadiga ee kale ee G36 ee Garxajis, sida ay u samaysan yihiin ayaan annaguna aan u samaysannahay. Waa ciidan u taagan daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ugu dhaqsiyaha badanlana waxaanu tegi doonaa jiidaha hore ee dagaalka ee goobaha nafwaaga ayaan iman doonaa. Annaga iyo ciidankayguba waxaanu tegi doonaa jiidaha hore. Waa ciidamada manadiga ee beesha Subeer Awal oo sheegay oo yidhi waxaanu tegaynaa jiidaha hore ee dagaalka. Jiidaha hore ee dagaalka ka eega taliya Qalbi Wareer iyo ciidamadiisa uu hogaaminayo. Jiidaha hore dagaalka ka eega.
Sidaa ciidamada manidiga ay u samaysan yihiin ayay ciidamada manidiga ee beesha Subeer Awalna ay u samaysan tahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa tii go-aan ka soo saartay ciidamada manidiga in la qalabayn doono, lagana dhigi doono ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka manadiga ee beesha Subeer Awal duulaanna kuma aha Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna buurna u fuuli maayaan, layn maya, mana laynayaan, madaxana kaga istaagi maayaan, laakiinse waxay u taagan yihiin daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay Somaliland cadowga ay ka daafacaan iyo inay dhulkooda iyo hantidooda ay daafacaan. Waa sida uu hadalka u dhigay taliya Qalbi Wareer oo isagu soo hadlay oo yidhi sidaas. Haddaba maanta Somaliland waxay u baahan tahay, yah, maanta Somaliland waxay u baahan tahay in qacmaha la isqabsado, qacmaha in la isqabsado oo maanta cadowgeena inagoo mida aynu ka hor tagno. Maanta Somaliland waa mid, inaguna mid baynu nahay. Yaynaan dhexdeena iskala gurgurin, yaynaan kolba qoloqolo iyo reerreer yaynaan isku qaadin, aynu iska dayno. Intay Somaliland qoloqolo iyo reerreer loo kala qaadayo meel gaari maydhow, laakiinse meel waxaynu ku gaadhaynaa marka aynu wada jirno oynu cadowgeenna inagoo wada jira aynu toos aynu uga hortagno. Markaasuu cadowguna uu khaakhaayanaya. Laakiinse hadda cadowgu wuu inoo qoslaya. Markaynu inagu kolba qoloqolo iyo reerreer aynu isku qaadqaadno, dee cadowga hareerahun bay naga cunay. Laakiinse haddaynu isku duubnaano, maanta Somaliland waa laogayay meeqaamka ay taagan tahay. Maanta Somaliland aqoonsigeeda inuu dhaqdhaqaaqayo waa la arkaya. Maanta Somaliland waxaa laga xun yahay aqoonsigeedii. War maanta jiritaankeena laga xun yahay oo maanta aqoonsigeena laga xun yahay. War maanta qacmaha aynu isqabsano, qoloqolo iyo reerreer aynu iska dayno. Wax kastaba waxa ka weyn danta Somaliland baa ka weyn. Danta Somaliland ayaa qabiil kastaba ka weyn iyo qolo kastaba ka weyn. Maanta aynu ka midaysnaano daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland horumarkeeda iyo aqoonsigeeda. Maanta haynugu weynaado, yaynaan inagu weynaan kolba reer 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 loo kala qaado. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina dhammaan, muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.